Gabadha isla hadalna, waxay tiri: "Aniga abbaay kuma soo dhigin, gabar kale taleefon la'aan baan ahaa, gabar kale aan codka ku ammaanaystay, telefoonkeeda ku shubtay, gabadhii baan isdagaalnay, gabadhii baan rabta ani inaa isoo ceebeysid oo Rayaan muuqaalkayga aad soo dhigtay." Ma dad badan ma isdhahay, "Rayaan maxay gabadha u soo dhigtay?" Gabadha waxaa u soo dhigay ani iyada qool baa lahayn, haddaad isoo dhigto ku soo dhigayaa baan ku iri. Laakiinse anoo u ceeb qarinaya, 2020gii January bay aniga gurigayga timid. Haddana waxay timid 2020gii January, February waxay ahayd, February 17keeda. Qolkaygay gashay: "Abaayo, ma seexan karaa?" Gabaraa la socota. "Haa abaayo, soo dhawow." Gurigaan ku marti sooray. Wallaahi xijaabay wadatay, inaan lesbiyaannimo aanan ka filanaynin, kansar Allah igu rido. Habeenkii gurigayga seexdaan, duhurkiiba aniga naagtayda shaqaalada ii shaqaynaysa waxay tiri: "Meeshan waa laska shaqaynaya." Markaan hurdada ka soo kacay een u gargaraaca, waa layga furi waayo. Furo kaleo koobi baan haysta, waan furay. Waxayna jiifeen qolkayga carruurta, kamarada ku dheganayd. Muuqaalkaas aniga ilaa hadda ma soo bandhigin, maadaama faamiligeedii iyo ayadii ay iga codsadeen inaanan soo dhigin. Waan ka qaleeyay, dumarnimaan ugu xishooda. Waxaan is dhahay, halahaad dhigtaa ka badane, ka daa intaa kadib xabadaha. Qofka hadduu ku dhaho hoostaadaa joogaa, gun lama noqdo Rayaane, ee iska daa. Ma fahanteen? Ha ku digdigan baan isdhaha. Runtaa idiin sheegayaaye. Waxaa idiin sheegaya, aniga naag wax sixirta waa ka weynahay, nin qurux badan oo asaagiisaana heli karaa. Soo marka Qamar Sugaana anay ma sixran. Hadday sixir jiro eeba dhacdaba, anaa sixran in adeerayaalo. Ma fahanteen? Oo saa u calaacalayay. Midda kaleeto mid baa idiin sheegaya, calaacalka wax kale umaan calaacalaynin. Xilligaas waa lay qaba aniga ninkayga u calaacalaya, soo xaq baana u leeyahay, diintaana i fartay, waxaan doonaan aniga sameynaya, qofkaas waxaa ku soo jiidan karo. Soomaali kolley maalin badan aniga lay naqsado lay dhahay Rayaan Bajaaj baa wax sixirtay.
Dhacdo waa laiga guuleysto cod
Waxna ma sixrin, Ilaahay baa xaqa feeraha ka dilaaciyey oo codadkaas keena. Ma fahanteen? So marka because dadka way u jeedaan inaan aniga dhibana ahay.
I agree with you inaad waxba
Halka aniga qasab kuma soo qaadan, gabaraa ii keentay marka koowaad. Laakiin Ilaahay waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, qofka la gardaraysanaya ma ogol. Anoo waxba ogeyn oo muuqaalkaas hadda ka hor 2023da January gurigeyga intaas qajaannimo lagu sameeyey arka iska buriye ee CCTV kaamiradeeda duubta, ma soo dhigin, qofna uma sheegin, mana ceebeen, waa u ciib qariye. Marka gabadhaas muuqaalkaas aa ka haya darteed, cabsi ee ka cabsanaysay, Qamar Sugaane cod uga duubatay, asagaana raalli ka ahay. Ma fahanteen? Tahay anaaba sixranba saaxiib, anaaba runta kuu sheegaya, laakiin Qamarna ma sixranayn. Haddii laakiin sixir jiro, labadeena anaa sixran, asaga ma sixrana. Ma fahanteen? Dhahaya ninka way ammaanaysaa, shalay afkaa ku ammaana igu yaalay, see ku soo cayhaa? Waa cayn karaa, af waa igu yaalaa.
Naag nool, naag nool baa tahay. Naag nool.
Laakiin idhegeyso, laakiin waxaa fiican qofka gobonimada laga qaataa, gun lama noqdo weligaa.
Xamda galmudka abaayo.
Soo marka ninaa isla soo ceeshna shalay, aniga ma soo cayn karo, mana soo fadeexadeyn karo. Asaga isfadeexayay, aniga ma fadeexadayn. Tan xitaa anu haddaa hayn lahaa ma keenin lahayn, sababtoo ah qof inaan fadeexadaysto waan nacabaha. Runta idin sheegay, gabadhan waxaa u soo fadeexaday wax kale ma ahayn.
Marka ma loo arkayaa inuu ninka adigu
Cod idinka duubo cadow idinku ahna ma jirto, laakiin kulligiin hoosaa ka oysaan. Hadda idin sheegay, mid aana oynin oon silcin ma jirto, okay?
Absolutely, absolutely, yes.
So marka qof walba noloshiisa barayfada idin tahay, idinka qof
Waa runta.
Muudgal, muudgal.
idinma taqaano. Dhegeyso oo helow, adi waxaa laga yaabaa adiga hadda ila hadlay in siro badan lagaa haya, laakiin caan ma tihid. Haddaa caan tahay waa lagu soo dhigi lahaa, laakiinse dadka caanka ah waxa noloshooda inta badan dhibaatada u keena waa caannimadooda. Ma fahante? Marka iga degaa idin leeyahay, macsalaamane. Dadka dhan degay dheheen Dumarland waa idin wataa, laakiin ha laga dega sheekadan, caadin ha layska dhigo.
Muudgal. Waxaa weeye Riyaanay. Riyaanay, Riyaanay, inaad runta anaad i eedaysay.
Ha ii buunbuunina qofka qof aniga abooga ila sheekaysan, because already adi cadowga ila taa, soo maa anaa i caynaysaa daay.
Anigu waxaan ahay nin ii kaadi. Nin social media ku jira cadow kuguma ahi. Qof walbana hadduu social media iskeena waa la falanqeeyaa, sidaasaa kuu falanqeynayna, adigu kuma aanacaayin.
Markaad falanqaynaysi, yaa tihi? Yaa lacag idinku siiya horta? Ifahansiiye.
Waxaa weeyaan marka xaq baan u leenahay wixii social media ka dhaco keligaa laguma falanqeeyo, ummadoo dhan baa la falanqeeyaa, ma garan.
War xaq uma lihid. Xaq waxaad u leedahay inaad adigu cadaysato ood qabaysato ood seexato kuu macaan.
Marka marka
War
Sharafow maxaa
marka sidaa la'alligeed baa kuu falanqeynay.
ha ka damaya ha ka dabaqaniyaho sharafta dhinaceeda xigta waxaa dhahdaa waaye.
Nin baa tahay niyow, naagti yaa ku guursanaya haddaa xantamayso?
Eeg Riyaane Riyaane ta
Niyow, fiyuuska idin batay warkaa idin soo kara. Thank you dhaa, bye bye.
Waa mahadsan sukra Riyaane waxay eeg.
Gabdhaha bye dhaha, waa idin salaamay. Waxay dhahaaya ninka way ammaanaysaa, shalay afkaa ku ammaana igu yaalay, see ku soo cayhaa? Waa cayn karaa, af waa igu yaalaa.
Naag nool, naag nool baa tahay. Naag nool.
Laakiin idhegeyso, laakiin waxaa fiican qofka gobonimada laga qaataa, gun lama noqdo weligaa.
Xamda galmudka abaayo.
Soo marka ninaa isla soo ceeshna shalay, aniga ma soo cayn karo, mana soo fadeexadeyn karo. Asaga isfadeexayay, aniga ma fadeexadayn. Tan xitaa anu haddaa hayn lahaa ma keenin lahayn, sababtoo ah qof inaan fadeexadaysto waan nacabaha. Runta idin sheegay, gabadhan waxaa u soo fadeexaday wax kale ma ahayn.
Marka ma loo arkayaa inuu ninka adigu aad ka qaldan tahay sixirka iyo waxyaalaha uu sheegaya inay sax tahay, ma laga yaabaa, Riyaanay?
Ayada niyow Dhegeyso, maxaa ninka sixrinaa? 20 jir baa ah niyow.
No, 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 qof asaga hadduu sixran yahay wuu ooyi lahaa, cabaadi lahaa ayaa
Rayaanay, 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 ninkan ka tag ninkan.
Qofka sixran hadday run tahay, anaaba sixranba saaxiib, anaa hadda runta kuu sheegaya, laakiin Qamarna ma sixranayn.
Haddii laakiin sixir jiro, labadeena anaa sixran, asaga ma sixrana, ma fahamtay?
War horta Riyaanay, waxaan ku weydiinaa luuqadaada maxaa uga tagtay?
Laakiin Ilaahay shalay waxaa jirta midaa kuu sheegay codkaa lasoo qarxiyana aad
Luuqadaada maxaa uga tagtay? Luuqadii Qamar Suugaani uga hadlaysaa.
Iga aamus, shaqaa kuma lihid adiga.
Xamdiye, dabadaada isku duleeshay, aamus.
Xamdi, muud gala, muud ka gala gabadha intay bal hadlaysa.
Muud geli naagta.
Ayadii baaba noo timide, bal ayadaaba noo sheegaysa ninkaa hadday sixirtay iyo haddii lug laga xiray iyo
Maya.
Maya, maya, annaga waa ujeednaa, taas ma weydiinayne, waa ujeednaa, update-na waa nahay.
haddii cunuga
Waxaa naga update garaysaa gabadhan yartaa makunaboosaa mase runay sheegoosaa oo fiidiyoyaasha qasab waa kusoo qaadatay?
Muuqaalka aniga qasab kuma soo qaadan, gabaraa ii keentay marka koowaad. Laakiin Ilaahay waxaa la dhahaa, mataqaanaa, qofka la gardareysanayo ma ogol. Anoo waxba ogeyn oo muuqaalkaas hadda ka hor 2023-da Janawari gurigeyga intaas qajaannimo lagu sameeyey aa arka iska buriye ee CCTV kaamiradeeda duubta, ma soo dhigin, qofna uma sheegin, mana ceebeen, waa u ceeb qariye. Marka gabadhaas muuqaalkaas aa ka haya darteed, cabsi ee ka cabsanaysay, Qamar Suugaani cod uga duubatay, asagaana raalli ka ahay, ma fahanteen? So marka aniga ay weydiin su'aal.
Su'aalo weydiiya, su'aalo weydiiya, su'aalaha ku qabtaan oo dhan ba weydiiya gabadhaan caaw. Gabdhow.
Dhegeyso, midaa idiin sheegaya.
Su'aal looma qabo.
Maya, su'aalo uma qabna annaga, maxaa su'aalo ugu qabaynaa gabadhan walaasheena?
Muudka gala horta.
Awa hawlihii lisbiyaanka iyo wixii laga sheekeyn jiray maad yar weydiisaan?
Dhegeysta. Alla ninku ruufiyaansan
Muud galaadi.
Iyada maa samaysa dadkii sameeyaa joogee.
nin khatar aa wataa adiga.
Wallahi caadi matid Rayaanay.
Anaa magacayga ku sidaa dhegeysta.
Anaa su'aal weydiin lahay, laakiin maag ima siinaysaan.
Haye.
Xamdiye, futadaada isku duleeshay.
Haa, boqoradda hala siiyo, haa, boqoradda hala siiyo.
Hal mar aamusa.
Walaalayaal, horta hadalka kala helano dumaro, please. Waana dhegeysanana, is dhegeysano.
Aamus horta, Rayaan baa saaran, madax baa saaran, muud gala.
Waxaa idiin sheegaya, aniga naag wax sixirta waa ka weynahay, nin qurux badan oo asaagiisaana heli karaa. Soo marka Qamar Suugaani anay ma sixran, hadday sixir jiro eeba dhacdaba anaa sixran in adeerayaalo, ma fahantay? Oo saa u calaacalayay. Midda kaleeto mid baa idiin sheegaya, calaacalka wax kale umaan calaacalaynin, xilligaas waa lay qaba aniga ninkayga u calaacalaya, soo xaq baana u leeyahay, diintaana i fartay, waxaan doonaan aniga samaynaya, qofkaas waxaa kusoo jiidan karo. It's enough, way dhacda, waa layga guuleysta, cod baa layga keenay, no problem. Soomaali kolley maalin badan aniga lay maagsaday, lay dhahay Rayaan Bajaaj baa wax sixirtay, waxna ma sixrin, Ilaahay baa xaqa feeraha ka dilaaciyey oo codadkaas keena, ma fahanteen? So marka because dadka way u jeedaan inaan aniga dhibana ahay already.
I agree with you inaad waxba sixrin, inaad wax sixrin waa ku agree in
Rayaaney, Rayaaney, gabar qurux badan
Sadar muuqdana su'aal.
lacagtaada la
baa tahay, 15 jir baa tahay walaalo, ninkaas 40 jirka inaad sixirinayn annagoo dhanaa wada og. Fahmaysaa?
Dhegeysta, haa, midda mid kale oo idiin sheegaya, lacagteeda aniga qof qaadan karo ma jirto, noolo isku dayi kara xitaa male, waa hami kartaa laakiin never ever. Abo adiga waxaa aroosada kusoo yeertaa
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa Rayaane, Riyaane, ma laga yaabaa inuu islahaa gabadha yar?
Midna waa idiin sheegay, dad dhahaya arkay lacagtaada isku guursan, ani lacagteeda iskuma guursan. Ninka laftirkiisa shaqaystaa, aroosuuna ka shaqaystaa, waana fanaan, lacagtiisaana la
Su'aalaha kala helaha isku coddarsanine, gabadha mid mid u weydiiya.
Maya.
isticmaali jira, haddii tayda la wada isticmaalaan laba qofood oo isfahantaa ahayd, ma fahanteen?
Boqoradii kool baa ku soo galay, degay soo laabo.
Marka
Maya.
Cod baa soo laalaabanaya.
Rayaane, waxaa laga yaabaa inuu kugu soo galo marka hore xoolahaaga iyo adiga inuu isku darsado oo maamusho hamigiina uu jabay.
De Ilaahay baa taas og, aniga ma ogi, ma fahante? Aniga ma ogi.
War anaga social
Haa, taas.
Laakiin aniga naag caqli badana ahay, lacagtaasna waxaa kusoo shaqeeya mataqaanaa?
media Riyaan nolosheeda waa naqaanaa. Riyaan lacag Riyaan nolosheeda waa naqaanaa.
Waa u dhafray, noolo aan sii hayna ma jirto, aniga lee ka raaxaysanaya hadda idiin sheegayaay, haddaa wax ka qabsanayna aniga lee ka qabsanaya, never ever.
Qamar Suugaani noloshiisana waa naqaanaa.
War dadka caadiga
Rayaaney, Rayaaney,
Haye.
xataa waa u diidaa, goodbye.
Rayaaney, naagaha naagaha kugu warkooda ka baxeen, ninkaan u jawaab, ninkaan u jawaab.
Haddaadan ninka xoolaha wax ka saynayn, Riyaanay, maxaad ninka aad guriga ugu cabiidisay oo guriga uga odatay oo lugta u qabatay oo lugta ooga xirtay?
Qaniisow, qaniisow, naa Rayaaney ka ninkan waa khaniis, khaniis dhala aabaha
Gabadha anaa su'aalo weydiin lahaa, adinka ma weydiinaysaan, waadna aaminsantihiin, waad iska
Abo midaa kuu sheegaya,
Liina abaa Liina.
garbaqaylanaysaan.
Ku joogay.
Iga aamus. Maahe caayin dee, adigu iga xishow inaad gabadha su'aal inaan la weydiiye xaq baan u leenahay.
Futada soo xiro kadibna heesta Sharma Boy barbaa Xamdaa ii qaad.
Marka suga Riyaanay, marka su'aalaha lagu weydiinahayo waa inaad ka
Abo
Su'aal akhlaaq lagu
jawaabtiin adeer.
Markaa su-aal i weydiinaysa, ma BBC u shaqaystaa? Who are you inaad time ku siiyey aaba farxad ku eh fuck you liina haddaad dejisa kuma aqaan hooyadaa silkad caadi iska dhig liinada ku dhashay cune.
BBC baan u shaqeeya, anigu nin weriye aan ahay. Marka Ha caytamin, ha caytamin.
Futada haddii lagaa wasana gabdhaha meesha saaran oo sharafta leh ha ijaafeynin gabdha, waa idin salaam, ninkan qaniis waa meesha.
Bal waayaa gabdha weydiiya, bal waayahay, bal maxaa ka jiro arrimahaas aan maqalay? Way isixirtay, waxay iga qaaday
Nin
Way ka jawaabtay maanta dhan baa lagu
baasaboorkii bay iga qaaday.
Yow, anigii Asma caan baanaa, dadka waa nagu xanaaqayaan hadday qabiil maqlaan, qabiil baasha ka daaya, naag walbaa laandheero ah, ma fahanteen? Dumar laanaan wada nahay, ma fahanteen?
Gabadha u duceeya, gabadha u duceeya in Ilaahay iyadoo nabada kala keeno.
Midda codkayga keentay iyadoo qaawan baa laga soo diro oo live-ka iyadoo ku jirta oo lagu qalloocan, wallaahi bilaa waaba ka cabsadaba futo lahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim, cabsi cabsi waa jirkeeda.
Waaba ka naxday Adaaba ka naxday moo.
Anaa ka cabsada casdaa kareenka futada u dhiibtaa barta.
Waxaa ka naxda anakaan horkeenin, marka waxaa adag ka naxda horkeenin.
Rayaaney, Rayaaney, abaayo, naagahaas ha fiirinin, ha fiirinin, uur baad leedahay, waxyaalaha qaar laguma ogola, ha fiirin naagaha lugaha ka go'an. Ee waxaan ku dhahay nolosha ka dhaceen, noloshay ka dhaceen walaalo.
Maya, dadka foosha xun iyo dadka isoo cacaayaya oo nolosha ka dhacay. May gabdhaha isoo ammaanaya dumarlaanka ummadaasaan daawanayaa. Midda kale mid baa idin sheegaya, dad badan ma isdhahaya Rayaan maxay gabadha usoo dhigtay? Gabadha waxaa usoo dhigay ani iyada qool baa lahayn, haddaad isoo dhigto waan kusoo dhigayaa baan ku iri, ma fahanteen?
Waa kusoo dhigta adiga hadda cod meeshe nin naagtiisa cod wada hadlayaan le waaye, maxaa ceeb maa leedahay adi?
Codkana teleefoonkeedu ku jiray. Ma fahanteen?
Ninkaaga
Ku
Marka wax weyn
leeblaadiyey.
soco Rayaane.
maahayn, laakiinse anoo u ceeb qarinaya 2020gii January bay aniga gurigayga timid. Haddana waxay timid 2020gii January, February waxay ahayd February 17keeda. Qolkaygay gashay, "Abaayo, ma seexan karaa?" Gabaraa la socota. "Haa abaayo, soo dhawow." Gurigaan ku marti sooray. Wallaahi xijaabay wadatay, inaan lesbiyaannimo aanan ka filanaynin, kansar Allah igu rido. Habeenkii gurigayga seexdaan, duhurkiiba aniga naagtayda shaqaalada ii shaqaynaysa waxay tiri, "Meeshan waa laska shaqaynayaa." Markaan hurdada ka soo kacay een u gargaraaca, waa layga furi waayo. Furo kaleo koobi baan haysta, waan furay. Waxayna jiifeen qolkayga carruurta, kamarada ku dheganeed. Muuqaalkaas aniga ilaa hadda ma soo bandhigin, maadaama faamiligeedii ayadii ay iga codsadeen inaanan soo dhigin. Waan ka qaleeyay, dumarnimaana ugu xishooda. Waxaan is dhahay, halahaad dhigtaa ka badane, ka daa intaa kadib xabadaha. Qofka hadduu ku dhaho hoostaadaa joogaa, gun lama noqdo Rayaane, ee iska daa. Ma fahanteen? Ha ku degdegan baan isdhaha, runtaa idiin sheegayaaye. Marka fiidiyowgaas qolka carruurta ani uguma dhegsan kaamirada inay naagtaa ii duubtay, ani ilmahaygan ku ilaashanayay. Laakiin Ilaahay baa ogaa inay maalin aniga ay naagta afka ila soo geli doonto. Ma fahanteen? Saaxiibtinimo iyo waxaan aniga social mediasan iska baranay, wanaagaasaana ku ogaa oo aniga because social media qofka markuu joogo shiiq waayo. Ma fahanteen? Marka aniga maba moodeynin waxa meesha ka soo baxay. Waxaan isiri xitaa qofkaa u sheegta ma aaminaya, iska aamu. Waa aamusay. 1000 ceebood waxaa la dhahay, hal ceeb hadaa qaris, Ilaahay 1000 ceebood buu kuu qarinayaa. February bay ahayd sanadkii bilowgiisa, intaas ma soo dhigin. Inkastoo iyadu ay istiri, "Rayaan video ba kaa haysaaye, ninkan ayada qabo bal ka faa'iideysay, adiga wax ka duub." Markaasna waxaa tiri, Adna waxbaan hayaa, adna waxbaad haysaa. Ma fahanta? Ayaana isa soo dhigin. Laakiin aniga waxay igu sheekaysay oo codka ku soo fakaday gabadha isla hadalna, waxay tiri, "Aniga abbaay kuma soo dhigin, gabar kale taleefon la'aan baan ahaa, gabar kale aan codka ku ammaanaystay, telefoonkeeda ku shubtay, gabadhii baan isdagaalnay, gabadhii baan rabta ani inaa isoo ceebeysid oo Rayaan muuqaalkayga aad soo dhigta." Ma fahanteen? So gabadhii kale oo la jirta ayada lafteeda ma aysan moodin in ayada muuqaal laga keeni doono. Maalinka aniga codka layga duubayay meesha waxaa waaye alaab waxaa ka dhacda tariisam la dhaho, waa la isduuduubo. Ma fahanteen? Qof ka mid ahaa oo adiga aniga aan asxaab ahayn baa ii soo diro oo dhahay, "Dee naagihii hadday ku soo dhigeen, anna muuqaalkaasa hayaaye, soo dhig." Ma fahantay?